Wax wada qabsiga bulshadu ama social contributions waxaa la dhahdaa waxa weeye qaabka ashkhaastu shakhsi shakhsi ama organizations, ururo bulshada ka midi ay ama dowladdu laftirkeedu ay bulshada dib wax ugu celiyaan. Marka waxaa lagu celinaya dee waxyaaba fara badan buu noqon karaa.
Marar badan waxaa laga yaabaa marka ay taagantahay arrintu arrin shakhsiya, iyadoo lafteedu dhan bay danguud ka soo gelaysaa, oo weliba mararka qaar laga yaabaa inay tahay wax laga daba tegayo, dhibaato dhacday in laga jawaabo. Waxaa laga yaabaa inay dadku markaasoo kale u dhibirsan yihiin inay ka jawaabaan.
Sida caadiga dadka looma sheego ama awood badan lama siiyo ama awooddii ay mudnayd lama siiyo in la tuso ama la dareensiiyo contributionskii, weliba dhaqaale, kuwa dhaqaale specifically, contributionskii dhaqaale ay sameeyeen saameynta ay leeyihiin ama meesha la gaadhsiiyey.
Waan idin salaamayaa meel kastood joogtaan. Haddii Ilaahay qadaro, waxa aynu maanta falanqayn doonaa ama aynu fadhinaa kulankii saddexaad ee kalkii koowaad ee barnaamijkeenii Dhabiiltan. Kalkan ayaa waxaynu ku eegaynay iskafaala qaadashada bulshadu siday uga qayb qaadan karto horumarka bulsho, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid kaabayaalba, innaga oo si gaara ugu sii eegaynay doorka sekada, waqafka iyo wax wada qabsiga. Kulankan oo ay ka horreeyeen kulamadii sekada iyo waqafku, waxaynu si gaara diiradda ugu sii saari doonaa wax wada qabsiga bulshada. Kulankan ayaa waxa uu ujeedkiisu yahay in aynu, haddii Alla qadarayo, ku iftiiminno doorka wax wada qabsigu ka qaadan karo horumarka bulsho iyo kaalinta uu buuxin karo, caqabadaha hortaagan in dhaqankaas imaka aad mooddo in uu sii dhimanayo dib loo soo nooleeyo amaba uu qaato kaalintii ay mudnayd in uu ka ciyaaro horumarka bulshada, iyo qodobka ugu dambeeya ah sida dib loogu soo nooleyn karo dhaqankaas, bulshaduna ay u dareemi karto awooddeeda iyo inay wax badan oo ay cid kale ka sugayso iyadu qabsan karto. Barnaamijkan waxaa inoogu marti ah Injineer Cabdixamiid Maxamed Jaamac. Injineere, soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantay Maxamed, waana dhowahay.
Haddaba si aynu hoos ugu dhaadhacno mowduucan aynu maanta u ballansannahay, wax wada qabsigu kolley macnihiisu korku ka muuqdaa, laakiin haddaynu isnaano hoos ugu daadega, muxuu noqon karaa? Door intee leeg buuna ka qaadan karaa ina uu horumarka bulshada wax ku biiriyo?
Waay, bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo bahda Heer Media ba aad iyo aad baan u salaamaya. Waa markii ugu horreysay barnaamij noocan aan kasoo muuqdo. Waxaan rajaynayaa laakiin inaanu noqon mid aynu dadka waqtiga kaga lumine, mid ay dadku wax badan naga faa'iidaystaan. Sharaf baynay tahay in adiga oo kale qof dee aanu saaxiib dhow aan nahay, daawadayaashu intaa ha ogaadaan in aan wada sheekaysiga wada noocan oo kale aan markii ugu horreysay yeelano. Haddii aan hoos ugu daadego topica aynu maanta ka sheekaysanayno ama ka su-aashaad iga weydiiso ah wax wada qabsiga bulshada, ismilihi waxaa tahay waan kasii afeefanayaa ciddii ugu habboonayd ee malaha topica laga wareysan lahaa, laakiin intii kartidayda abaan doonaya inaynu ka sheekaysano. Wax wada qabsiga bulshadu ama social contributions waxaa la dhahdaa waxa weeye qaabka ashkhaastu shakhsi shakhsi ama organizations, ururo bulshada ka midii ay ama dowladdu laftirkeedu ay bulshada dib wax ugu celiyaan. Marka waxaa lagu celinaya dee waxyaaba fara badan buu noqon karaa, laakiin guud ahaan dee wax positive ama wax togan in bulshadii lagu celiyo. Marka waxaas wuxuu noqon karaa, haddaynu ku noqono nolosheenii dadkeena miyiga oo kale, wuxuu noqon karaa wax u fudud in waddo la banaysto garan waa u xidhay. Waxay noqon kartaa in waddo la dhistaba, waddo aan jirin oo laba tuulo mathalan distance fara badan loo soo wareegi jiray, in shortcut la samaysto, la yidhahdo halkan intan haddaynu banaysano waddadan aynu samaysano. Wuxuu noqon karaa waxyaabaha asaasiyaadka nolosha in la wada qabsado, ceel la wada qoto, balli la wada qoto, samaysto, in la wada dhooba qaado si collective oo bulsho ahaan u midaysan.
Marka dee qof qofna waa loo qaban karaa, urur ahaanna waa loo qaban karaa, organizationsna waa qaban karaan. Dee noloshan casrigaana dowladnima baynu ka samaysano, shaqooyinka noocaas oo kale inta ugu badan dowladnimaynu ka samaysano. Dowladda laftarkeedu waa shaqooyinkeenu samaysano inay social contribution samayso. Marka caafimaadkii majaalaadka kala duwan dee ee nolosha oo dhan ayay noqonaysaa. Marka biyihii hadday noqoto, waxbarashadii hadday noqoto, iskuul haddii la sameynaya hadday noqoto, waxaasoo dhan waxay noqonayaan, waxay soo hosgelayaan wax wada qabsiga bulshada ama social contributionska waxaynu English ku nidhaa.
Waa si wanaagsan, Cabdixamiid. Kolley maadaamaynu si gooniya ugu sii eegayno weliba bulshadu intay isku timaadday inay wax isweydiiso, faa'iide intee leeg inay bulshadu awooddeeda garato. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay sidaad sheegayso oo kale ay faragelin dowladeed jirto ama mid kaloo cid kale ka imanaysa ay jirto, laakiin bulsho meel wada degan intay isku timaado iyadoo ay dhibaatadeeda isweydiiso, kadibna xalka oo marar badan laga yaabo inuu fudud yahay ay ishordhigtay, tidhahda sideen uga jawaabnaa, oo laga yaaba inuu bulshadeena ku yar yahay waqti xaadirkan. Sidee baad is leedahay wuu dhigan yahay, ama haddii Alla ka dhigayo bulshadeenu way ugu diyaarsan tahay inay shaqadaas qabato?
Runtii Maxamedow, anigu waxaan isleeyahay xaaladda wax wada qabsiga bulshadeenu miyi iyo magaalaba maanta waa mid aad iyo aad u liidata, ama haddii la yidhaahdo qiime aanu kolley waxaan ku jiraa dadka aadka uga dayranaya. Maxaa keenay waa su-aal kale oo la isweydiin karo, laakiin bulsho ahaan waxaynu nahay maanta bulsho u abaabulan ama u diyaarsan in xataa mashaakilka ugu fudud ee nolosheeda soo wajaha inay qayladhaan ka dirto, ka jecel in ay iyadu isku timaado oo ay is abaabusho oo ay iyadu wax wada qabsato. Marka taasi lama xidhiidho keliya abaaraha, laakiin waa meelo kala duwan oo fara badan oo nolosheena ka mid ah oo weliba miyi iyo magaalaba ah. Way jiraan dhaqdhaqaaqyo aan is odhan karo aad bay u kooban yihiin marka loo eego dee intay ahayd inay gaarsiisnaadaan, dhaqdhaqaaqyo kooban oo dadka ku dhiirigelinaya inay wax wada qabsadaan ama iyagu isku tashadaan, laakiin aad iyo aad bay u kooban yihiin. Waxaan tusaale soo qaadan karaa barnaamijyada dowladeena hoose ay waddooyinka ku dhisaan oo aan isleeyahay waa successful, dadkana geliya dareen lahaansho. Marka tusaale ahaan marka la leeyahay wadda hebel ama wadda xaafadda noocaas ku taala ay dowladda hoose Hargeysa dhisaysaa, marka dadka marka lagu idhaahdo 40% contribution baa idinka la idinka baahan yahay, dowladda hoosena waxay bixinaysaa 60%, waxay leedahay saameyno kala duwan oo ay ka mid tahay dadka inuu galo dareen lahaansho dariiqii iyo waddadiina iyagu leeyihiin. Waxaa kaloo ka mid ah marka laga tago dee dareen lahaansho inuu iyagii galo, in ay dareemaan awoodda ay leeyihiin haddii ay isku tagaan waxa ay qabsan karaan. Iyaduna waxaan meesha ka marnayn tartan positive ah ama positive competition ummadda inaa dhex dhigo xaafadii ay u kala dheereeyaan. Marka laga tago tusaale yar, tusaalayaal aad u kooban oo yaryar oo noocaas oo kale ah, waxaan isleeyahay xaaladda wax wada qabsi ee bulshadeenu waa mid aad iyo aad u liidata, waanan ka xumaa inaan sidaas oo kale ku tilmaamo.
Marar badan waxaa laga yaabaa marka ay taagantahay arrintu arrin shakhsiya, iyadoo lafteedu dhan bay danguud ka soo gelaysaa, oo weliba mararka qaar laga yaabaa inay tahay wax laga daba tegayo, dhibaato dhacday in laga jawaabo. Waxaa laga yaabaa inay dadku markaasoo kale u dhibirsan yihiin inay ka jawaabaan, laakiin dhanka aad mooddo inaynu aadka ugu liidana wax weeyaan in hore looga sii fikiro, amaba inta aanay dhibaatadaasi xoog usii dhacmin ee aanay meel fog gaadhin laga jawaabo. Tusaale ahaan oo kale, maanta hadday abaari dhacdo, dadkoo dhan waa isku yimaadaan, waxbaa la ururiyaa. Waxaa laga yaabaa lacagaha la ururiyey ee mararka qaar milyoniska gaadha, haddii intii aanay abaaruhu dhicin la ururin lahaa, inay macno weyn samayn lahayn, oo biyahan la dhaaminaya ee dee maanta waxa weyn haddii Alla ka dhigo xumad jebinta ah ama dhiig joojinta ah ay u noqon lahaayeen dawo, weliba aan soo noqnoqona hal mar intay hawshaas waxa weeyaan qabato si wanaagsan looga wada farxasho.
Maxamed, adaa ku haystee halkaa biyaha oo kale markay timaado waa taxsantay. Lacagta ku baxda biyo dhaaminta waxaa aad iyo aad uga yar lacagta ku bixi karta in ceel hore usii jiray oo ceel dheera ama balli ceel dheer oo bamkii xumaaday in la dayactiro ayaa lacagta ku bixi kartaa aad iyo aad uga jaban. Waxaa lamid ah in dee balli hore usii jiray la dhooba qaado, loo diyaariyo inuu biyaha roobka uu si fiican u qabto. Marka waan kugu raacsanaya, ummad waxaynu nahay sideedaba reactive ah oo intay ka fal celiso dhibaatooyinku ay ka badan tahay intay usii diyaargaroobaan ama intay proactive ka yihiin.
Kolley waxbaa jira sababaya, caqabadaa jira tan keenay. Marar kalena aynu odhan karno dadka waxay ku keenaan inay ka cagajiidaan inay arrimaha danta guud ay wax ku darsadaan. Maxaad caqabadahaas leedahay waa ay yihiin?
Wallaahi Maxamedow, caqabadahaasi aad iyo aad bay u badan yihiin. Aniga aragtidayda, marka laga tago wacyiga dadkeenu aada u hooseeya oo bulshooyinku waxa weeye xidhiidh togan baa ka dhexeeya, mathalan waxaa la dhahda literacy ama qoraal akhriska bulshada iyo horumarka. Marka bulshadu mar alliya marka literacy ratekeedu uu badan yahayba, waa mar kastoo ay horumarsantay. Macnaha waxaa looga jeedaa literacygu wuxuu saameynayaa wax meelo kala duwan oo nolosha ah. Macnaha ummad si fudud loo wacyigelin karo, ummad si fudud wax loogu sheegi karo. Marka laga tago wacyiga ummaddeenu aada u hooseeya, waxaan isleeyahay waxyaabo kaloo fara badan baa jira. Waxaa ka mid ah in aanay mathalan inagu waxaynu dhaqan u leenahay inaynu sameyno mathalan marka abaaro kala dhacaan guddi abaareed mathalan inaynu sameyno ayaynu dhaqan u leenahay. Sida caadiga dadka looma sheego ama awood badan lama siiyo ama awooddii ay mudnayd lama siiyo in la tuso ama la dareensiiyo contributionski, weliba dhaqaale, kuwa dhaqaale specifically, contributionski dhaqaale ay sameeyeen saameynta ay leeyihiin ama meesha la gaadhsiiyey, ama xisaab celin dhammaystiran looma sameeyo, xataa haddii dhaqaalihii yaraa ay bixiyeen meel wanaagsan lagu bixiyey. Taasina waxay dhaawacdaa inta badan baan isleeyahay kalsoonida dadku ay ku qabaan wax wada qabsiga ama inay social contribution sameeyaan oo meel wax ku darsadaan. Arrinta labaad, mid waa wacyiga taa aan sheegay, midna waxa weeye xisaab celinta ama daahfurnaanta nidaamyada hore, social contributionska hore aynu soo sameynay oo iyaga laftirkoodu liita. Qodobka saddexaad waxa weeye aan u malaynaya aan qodobka saddexaad ka dhigi karo dadkeenu inay u abaabulan yihiin sidii hore aynu u sheegnay, inay reactive u noqdaan oy ka falceliyaan un musiibo dhacday. Oo mathalan haddii maanta la idhaahdo dagaal sokeeyo kale, haddii loo magaranaysa loo hub urursanayo, contributionsku inaguma yara ama wax wada qabsigu inaguma yara, aad baynu ugu dheeraynaa. Arrimahaasaan u malaynaya inay sababaan in dadku kalsooni fara badan ay ku qabi waayaan social contributions.
Waxaa jirta aragti kale oo aan filaya inayn marar badan ka wada sheekaysanay. Waa aragtida, haddii Alla ka dhigo, aynu odhan karno dependencyga ama in cid lagu tiirsanaado oo ciddaa la fisho inay, haddii Alla ka dhigayo, wax kasta oo jira ay ka jawaabto. Iyadu saameyn intee leeg bay leedahay?
Wallahi saameyn aada u xun bay leedahay, waana qodobka Maxamedow dee labadeennuna khibrad malaha inay nagu filan waynuu leenahay. Dad waxaynu nahay hay'ad iyo waxaa NGO industryga waxaa la idhaahdo dad in badan kusoo jiray, aynu kala batanaba, laakiin khibrad inay nagu filan baynu leenahay. Marar badan hadda adiga laftaada waad aragtay dadkeena wax yaroo basiido ay qabsan karaan baaq kasoo diraya oo odhanaya mataqaana hay'ad heblaha na soo gaadho. Marka anigu waxaan qabaa mashaariicda hay'aduhu ay ka shaqeeyaan ama aynu inagu badda kasoo shaqeynay inaanay uma design garaysna inay dadka sidaasoo kale ka yeelaan, laakiin waxaan odhan karaa waa unintended consequenceska ka dhasha mashaariicda hay'adaha ama natiijooyinkaan loogu talagelina ka dhasha, inay dadkeenu aada ugu tiirsanaadaan, deetana ay baaqun soo diraan iyagoo wax yaroo simple ah oo ay wax ka qaban karayeen. Tusaale ahaan ceelasha aynu ka sheekeyno kale, bam yaroo xumaaday oo kale, oo haddii ay isku tagaan dadkeena, tusaale ahaan miyiga oo kale aynu ka sheekeynayno, oo haddii isku tagaan dee neefaf adhiyo haddii ay isku keenaan dhaqaale ahaan hawsha lagaga jawaabi karo, haddana waxay ka jecel yihiin in baaq lasoo diro la dhahdo hay'ad heblaha hay'aduhu ay noo soo gurmadaan ama beesha caalamka. Kelmadda beesha caalamkana aad baynu isticmaalnahay. Beesha caalamka gargaar degdega, gurmad degdeg ahna la soo gaadho, ceelkii waxaa nooga qabato. Marka iskama indhatirayo, waan aaminsanahay in awoodaha qaar, meelaha qaar awoodaha dadkiina ay ka awood badan yihiin oo masaa'ibta mathalan abaarahoo kale markay dhacdo, waan aaminsanahay. Laakiin haddana qodobkaad sheegaysa aad iyo aad buu valid u yahay ama sax buu agteeda ka yahay, oo ku tiirsanaan fara badan fara badan oo dhinaca hay'adaha ayaa waddankeena ka jirta.
Si guud, Cabdixamiidow, waxaan filayaa inaanay hay'adahoo keliya ahayn. Marar badan dadka wax lasoo weydiista waxaa ka mid ah dowladda, laakiin waxaa laga yaabaa inay jiraan dhacdooyin aan ka warrami karo oo aada qariib u ah, oo tusaale ahaan oo kale ay dhacdo in ceel xumaaday oo bamku xumaaday oo lacagta haddii la isyidhahdo hagaajiya gelaysaa ay noqon karto $1000, deegaankaa dadka degan yihiin deganna ay yihiin 4000 oo qoys, oo laga yaaba inay ceelkaa ku tiirsanaayeen, inuu 6 bilood ama 8 bilood ama sanad uu cadilnaado, oo laga yaaba mararka qaar inay dhibaatadu intiiba ay kasii badato. Waxyaabaha aadka qariibka u ahayn xasuusta waxaa ka mid ah in meel balli laga dhisay Oo markii dambe ood lagu wareejiyey oo intaasoo dhan dee cid kale gacanta ku haysay. Odayaashii maalintii laysku wareejinayey ka hadlayay mid ka mida uu yidhi, "Xasxaskii daatay, xasxasku waxa weeyaan ooda wixii ka daatay, cid naga ururisun baa noo dhiman." Marka dee heerka ay gaarsiisan tahay in haddii Alla ka dhigayo ay bulshadu aaminaan inaan iyagu waxbaba qaban karinba. Marka annagu dad masaakiinaanu iska nahay, annagu maxaanu haysanaa, annagu maxaanu tari karnaa? Waxaa laga yaabaa haddaan ku noqdo qodobkaa hore oo kale, 4000 oo qoys hadday lacag 2,000 oo shilina oo Somaliland shilina isku geegeyn lahaayeen, inay waxa weeyaan ceelkaas dayactiri kari lahaayeen. Marka waa arrin aad dareemayso inuu niyad ahaan uga dhaadhacay. Qofku hadduu dareemo inuu xanuunsanayo, si kastoonu xanuunsanaynin, wuxuu u baahan yahay daweyn badan si loogu sheegay inaanu xanuunsanayn. Oo qof baa ku odhanaya dhabarkaan ka jaban, wuu soo godanayaa isagoo aan waxba qabin. Marka wuxuu u baahan yahay dee in wadadeedii la mariyo, loona sheego inaanu qofkaasi wax xanuuna qabin.
4000 oo qoys haddii hal hal neef oo adhiya, of course 4,000 aad bay u fara badan, lakin haddii hal hal neef laga soo qaadana, dee waa 4,000 oo neef. Wax dhinacana xisaabta ku darso. Waa lacag hore.
Lacag 40 kuna, lacag 40,000 oo dollara weeye. Marka waa lacag aada u badan oo laga yaabo inay mid labaad ay dhisi lahayd. Marka marar kale haddaynu si kale u eegno, hay'adii dowlad keliya maaha. Waxaa jira kaalmooyin ay dadkeena qurbaha ay soo diraan, iyaduna saameynteeda leh. Dad gudaha jooga waxaa jira kaalmooyin ay gaarsiiyaan miyiyada oo iyaguna saameyntooda leh. Marka waxaynu isku wada qaadi karnaa kaalmooyinka dibadeed ee gaadha cid hawl loo qabanayo oo aanay iyagu waxba ku darsanin inay mid kasta sideeda wiiqitaan u leedahay. Markaa qofkii dareemayo inuu dee ciddii uun sugo. Waxyaabaha iyaduna la yaab kale waxaa ka mid ah qofkii haddii aanu dareemeynin waxaan lahaanshiyo uu leeyahay, iyada laftigeed waa caqabad hor leh. Oo waxaa laga yaabaa in balli la dhisay dadka qaar ay qarbadka goostaan oo cid odhanaysa ka daa aanay jirin, oo laga yaaba dee sheekada aynan wada joognay, kadibna ay dhacdo in laysku hadlayo. Ninkan waxaa laga yaabaa qaadanaya inuu meesha uu dhiganaya ay tahay barkadii xaafadeed yar oo uu gurigiisa agtiisa ka samaystay.
Maxamed, intaanad su-aasha kale u gudbin, arrinta qurba joog oo kale oo dee runtii aynu umahadnaqayno, aan hubadda inaynu dadkii ka faa'iidaystay taageerada dadkeena qurba joogaana inaynu labadiinaba ka mid nahay. Haddana waxay ahayd arrin aynu mechanism aynu kaga baxaynay xaalada adag oo dadkeena soo maray. Waxa weye dee duruufo adag baa lasoo maray. Inaguna family ahaan waxaynu qaabaysanay, dee waxaynu nahay family qoysas balbalaaran oo aada isugu tiirsan. Marka waxaan odhan karaa xaalad aynu ugu talagalnay duruufo adag inaynu kaga baxno ayaa iyada laftarkeedii nagu yeelatay saameyn taban. Marka dadkeena qurba joogi xaalada adag adag bay naga soo saareen, laakiin haddana dhinaca kale ku tiirsanaan fara badan ayaa timi. Waxaa laga yaabaa nin Hargeysa isaga qaylaya in mataqaanaa walaalkii iyo Canada ama Maraykan dhul weliba baraf aada u daran ka dhacayo ka xamaalanaya in lagu idhahdo soo biile, oo weliba hooyooyinku khayr Allaha siiya, hooyadu inta garacdaa ku tira waa ninkii ciyaalkiisiiba waa ma garanaysa, ninkiina waa camal laaya, ciyaalkiina caanihii baa loo laayay, soo dir. Marka iyada laftirkeedu waa run oo dee saameyn negative bay keento qofkii in uu isagii laftirkiisiina mas'uuliyad uu qaadi waayo, dee iskaba ilow inuu bulshadii wax ku daro oo isagii laftiisii wax ku darsadan warkeeda badaa.
Si guud maxaad is leedahay fariin ahaan waynu gaarsiin karnaa bulshada? Ama ka hor su-aasha ka horeysa, ma jiraan xaalaad aynu is leenahay tusaalayaal nool noqon kara oo dad inta ay isku tashadeen wax macno la sameeyey? Marka waxa weyn haddii Alla ka dhigo success stories arrintaa ku saabsan oo haddii Alla ka dhigo aynu dadkayna daawanaya gaarsiin karno oo dadkaasiba waxaasay qabsadeen, innaga maxaa aynu qabsan karnaa?
Runtii ma jiraan success stories aan iminka ka fikiri karaa from the top of my head, laakiin anu midun baan ogahay. Ma jirto ummad horumartay oo weliba dee casrigan maanta la noolyahay social contribution la'aantii ummad horumartay ma jirto.
Kind of mararka qaar waxaynu ka fikiri karnaa inay jiraan deegaano deegaanadeena ka mid ah oo mararka qaar intay isku tegeen, sidii aad sheegaysad bilowgii barnaamijka ku bilowday, waddo laba deegaan u dhexaysa iyagu gacantooda ku baneeyey, gudmo usoo qaatay, dhirtii ka gooyey, cagaf shidaal ku shubtay. Waxa weeyaan waddo marar badan laga yaaba inay shilal iyo dhibaatooyin keentay.
Laakiinse ay maqan tahay joogtayntii ay dadkaasi joogtayn lahayn, leeyihiin maanta tan baynu qabannay, berri toolana maxaa ku xiga? Marka arrinta joogtaynta, sustainability-ga shaygii, inay dee bulshadu u baahan tahay iyada laftigeedu dee inay ku baraarugto.
Maxamed, aan waxaan ku dari karaa tusaale kaloo ah bulshadu markay wax wada qabsan weydo, weliba kaalinta dheergaradku markay ka maqan tahay. Inagu dadkeenu waa dad xoolo dhaqato beeraleya, taa waynu si fiican baynu uga dhereegsanahay. Deegaan ka mid a deegaanada Somaliland, oo aniguna deegaanadan aadka ula shaqeeya ka mid ah, ayaa waxaa ka dhacday. Dadkeenu horta waad garanaysa, haddii maanta miyi kasta haddaad tegtid from corner to corner, haddaad ku tidhaa saaka imse neef oo adhiya ayuu dugaag cunay, waxaa laga yaabaa number bay kuu sheegayaan. Imise xalay waraabe xerada ugu soo dhaco kala baxay, number bay kuu sheegayaan. Waa tiro aad u badan runtii, waana dhaqaale fara badan aynu ku lose garayno, ma garanaysaa, duurjoogta aynu ku lose garayno iyo qaabkeenaan u maarayn. Marka kolley dadkeenu kuma wacyi gashana, nacayb fara badan oo dugaaga ay u qabaan baa deeta ayaa dhashay oo jira. Marka deegaan deegaanada ka mid ah ayaa waxaa dhacday, bahalka shabeelka la idhaahdo ayaa ku noolaa. Deetana laba neef oo adhiya ayuu nin la yaqaano oo ina hebel hebel si fiican loo garanayo, waana 10 sano ka hor taqriiban meelahaas, ay laba neef oo adhiya ka cunay. Deetana ninkii wuxuu soo qaatay qori, shabeelkii uu garanayay meeshu ku noolaa ayuu dhulka dhigay, u dilay. Dadkeenu markaa may garan kareen shabeelka in deegaankaa laga laaya oo laga dhameeya dhibaatada uu yeelan karo. Adiguna dee waad si fiican baad u dareensanto ecosystemka waxaa la idhahda ama balanceka Ilaahay kownka noolaha ku dul nool oo dhan sida uu isugu balance gareeyay iyo sida isugu baahan yihiin. Marka shabeelkii uu dilay waxay keentay in bahalka daayeerka la idhaahdo tiradiisii ay faraha ka baxdo oo aada u bato. Dadkii imika deegaankii markaa ka cabanayay laba neef baana laga cunay, maanta waxay qarka u saarayiin runtii inay deegaankii iyo beerahoodii oo dhan uga guuraan bahalka daayeerka la idhaahdo. Sida caadiga haddii shabeelku deegaanka ku noolaan lahaa, tirada daayeerku hoos bay u dhici lahayd ama way under control bay ahaan lahayd. Marka anigu waxaan is leeyahay bulshadaas oo kale haddii cid indheergarada horgasha ay heli lahaayeen, waxaa loo sheegi lahaa labada neef ee ama labada neef ay uu shabeelku ka cunayo in uu shabeelka laftarkiisu ka qiimo badan yahay oo shabeelka laftarkiisa ay ilaashadaan. Marka anigu waxaan is leeyahay taasoo kalena waxay u baahnayd laba arrimood: indheergarad fahansan saameynta mustaqbalka shabeelkaa la dilaya ay yeelan karto, iyo bulsho u diyaarsan oo u abaabulan in ay ma taqaannaa qofkaa labada neef laga cunay inay laba neef oo bedela ay u sameeyaan oo shabeelka ay ku badbaadsadaan. Waxaan waana meel la gaari doono baan is leeyahay mustaqbalka haddii la iskaashado.
Ugu dambeyn, maxaa tala ah ama fariina oo bulshooyinka kala bulshada qaybaheeda kala duwan aada u diraysaa si ay haddii la qadarayo dhaqankan wax wada qabsiga mid kasta doorka uu kaga beegan yahay uu u qaadan lahaa? Dheergaradka, aqoon-yahan ha noqoto, ganacsada ha noqoto, madax dhaqameed ha noqoto, culimo ha noqoto, haween ha noqoto, dhalinyar ha noqoto, qolqoljoog iyo qurba joog labadaba ka noqoto, miyi iyo magaalo kay doonto ha noqoto, maxaa fariin ah oo aynu diraynaa?
Wallaahi Maxamedow, qaybo kala duwan oo bulshada baad isku darto aad u badan. Waxaan is leeyahay mid kastana malaha fariin uma diri kartaan, laakiin haddii aan ku bilaabo categoryga ama nooca bulshada ugu aada ugu horreysiisay, indheergaradka aynu ku tilmaanay, indheergaradkan waxaan kula talin lahaa dhowr arrimoodba. Kow, waxaan ku soo celcelinay wacyiga dadkeena hooseeya, wacyiga dadkeena oo baahan la dhiso, wacyiga dadka. Horta cidda ugu badan shaqada laga doonaya inay qabata waa indheergaradka laftirkooda, waa in dadka wacyigooda dhisaan. I think waxaan malanaya taana waxba ka sii muhiimsanba iyagu inay lead ka qaataan oo fadhiga ay ka kacaan, oo weliba malaha dee hadalkaa ku badan indheergaradka sanadkane in ay action, tallaabooyin in la qaado, inay u bedelaan afkaartooda iyo hadallada dadka ay la wadaagayaan. Taasi waa qodob. Waa qodobka labaad baan u jeedaa. Mid waa wacyiga inay dhisaan, midna waa inay leadership ka qaataan. Qodobka kalena waxaan anigu kula talinaya inay ka qayb qaataan dhisidda kalsoonida dadka. Tusaale ahaan, guddida abaaraha ayaynu dhowr jeer ku soo halqabsanay ama guddiyo lamida, umana jeedo dee guddida abaaraha inaynu si gaara dee u weerarayno, laakiin waxyaabaha kalsoonida dadka dila waxaa ka mid ah in aan dadka xisaab celin transparent ama daahfuran inaan loo samayn. Indheergaradku waxyaabaha ka qayb qaadan karaan bay ka mid tahay inay la taliyaan guddiyada noocaas oo kale ah oo ay ka caawiyaan dhowr arrimoodba.
Sidee xisaab celin dhammaystiran loo sameeya, dadka loogu celiyaa? Iyo arrinta ka muhiimsan oo ah visibility waxaa la idhaahdo, malaha NGO industry bay waxaas caan ku tahay. Sidee baa loo muujiyaa, dadka loo tusaa social contributions kale ay sameeyeen, isbedel intee leeg buu ayuu dhaliyey, imisa nololo intee leeg ayuu badbaadiyey? Taasi waxay kalifaysaa laba arrimoodba: dadku inay ku dhiiradaan, kalsooni fara badan ay ka qaadaan in social contribution kastoo ay geystaan inuu saameyn positive yeelan doono, iyo qodobka labaad oo ah inay mid waa inay ku dhiiradaan, qodobka labaadna waxa weeye kalsooni fara badan inay u qaadaan nidaamyada noocaas kale. Marka taasi dheergaradka la xidhiidha. Ganacsatadu khayr Allaha siiyo, shaqooyin fara badan bay ka qabtaan bulshada, waxyaaba ay ku daraan iyaga, laakiin laftirkooda waxa saaranta inay labalaabaan. Bulshada guud ahaan from perspectiveka diineed inay aamin inay bartaan social contributions ama in wax la isku darsadaa ahmiyadda leedahay.
Cabdixamiid, aad baad u mahadsan tahay. Intii aynaan gabagabayn, qodobada aad tilmaantay ee badan miyina waa laga fulin karaa, magaalana waa laga fulin karaa. Qodobada ugu mudanee dee halkaa ku jiraan waxa weeyaan sideebaa kalsoonidii bulshada iyo awooddoodii labadaba in awooddoodii la tuso, mar labaadna ay kalsooni ku qabaan in nidaamka la maraya uu yahay nidaam daahfuran oo ujeeddadii ay waxan u bixiyeen ay sidii ahayd ay u baxayso. Dee tusaalayaal nool baynu haysanaa. Mararka qaar dad baa jira si shakhsiya wax u ururiya, ama abaar ha ku darsadaan ama dadka ku caawiyaan, laakiinse dadku u heelan yihiin markuu qofkaas soo hadla inay wax lagu biiriyo, halka dad badanna laga cagajiiday. Marka waa tusaale nooloo ina tusaya inay dadku marar badan u baahan yihiin cid hagta, mar labaadna ay ku kalsoon yihiin shaqada ay qabanayaan in sidii la doonayay ay u dhacayso. Injineer Cabdixamiid Maxamed Jaamac, mar kale waan kuu mahadnaqayaa. Waxaan rajeynayaa in xogtaas aynu ka wada sheekaysanay ay noqoto mid anfac leh oo cid kastoo aynu doonaynay oo aynu inagu ugu horeyno ay qaataan, bulshadooda sii gaarsiiyaan, waxtarkeedana idan Ilaah la arko. Aad baad mahadsantahay.